Markabka Safar oo ku xumaaday Badda Cas oo yaalay muddo 10 sano ah, gacantana ay ku hayaan Xuutiyiinta ka talisa waddanka Yemen, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in heshiis laga gaadhay in markabkaasi laga wareejiyo shidaalka, taasoo keeni kartay in shidaalkaasi uu markabkaasi sii daayo ama uu qarxo, taasoo saameyn ku keeni kartay xayawaanaadka ku nool badda iyo sidoo kale maraakiibta maraya Badda Cas. Kooxaha caalamiga ayaa waxa ay bilaabeen inay saliidda ka soo saaraan markabka shidaalka oo xumaaday oo marayay xeebaha Yemen Salaasadii, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo howlgalka bini'aadantinimada oo adag oo ujeedadiisu tahay in laga hortago masiibo deegaan oo iman karta. Muddo sanado ah ayaa ururo badan ay ka digayeen in markabkaasi la dayacay ee loo yaqaano FSO Safar uu keeni karo shidaalka oo daadanaya ama xitaa uu qarxi karo. Markabkii ku wareejinayay saliidda ee maanta bilowday waa tallaabada xigta ee muhiimka ah ee lagaga hortegayo masiibo deegaan iyo mid bini'aadantinimo oo baaxad weyn leh, ayuu yihi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. In ka badan 1.1 milyan oo foosto oo saliida oo lagu keediyey markabka daxalaystay ayaa loo raray markab kale oo Qaramada Midoobay soo iibisay, ayuu yidhi. Howlgalka wareejinta saliidda ayaa yimid kadib bilo shaqo diyaarin ah oo goobtaasi ka socotay, waxaana qorshuhu ahaa in lagu soo gabagabeeyo wax ka yar 3 toddobaad, ayay tidhi UN-tu. Markabka Safar ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 1970-meedyadii, waxaana laga iibiyey dowladda Yemen sanadii 1980-aadkii si uu ugu keediyo ilaa 3 milyan oo foosto ah oo saliida oo dhoofin ah oo laga soo saaro beero ku yaala gobolka Maarib ee ku yaala bariga Yemen. Markabkan ayaa dherarkiisu waxa uu dhan yahay 1.181 oo leh 34 taangiyada kaydinta. Halka uu yaalo markabkaasi ayaa waxa ay 3.7 mayl u jirtaa dekeda Xudeyda iyo Raas Ciise ee galbeedka Badda Cas ee Yemen, oo ah goob istaraatiiji oo gacanta ku hayaan fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto oo dagaal kula jira dowladaha caalamku aqoonsan yahay. Markabkani oo la dayactirin muddo 8 sannadood ah, waxaana burburay qaab dhismeedkiisa, waxaana laga baqay inuu qarxo ama sidoo kale uu sii daayo shidaalka uu sido. Muddo sanadaha Qaramada Midoobey dowladaha kale iyo kooxo deegaana ayaa waxay ka digayeen haddii saliiddaasi ay ku daadato ama uu qarxo ay carqaladeyn karto maraakiibta ganacsiga caalamiga ee maraa wadooyinka muhiimka ee Baabulmandabka iyo kanaalka Suez, taasoo horseedi karta burbur aan la qiyaasi karin dhaqaalaha adduunka. Shidaalka lagu wareejinayo Yemen waxay ka hortegi doontaa xaaladii ugu xumeyd ee masiibo ku daadata Badda Cas, laakiin ma aha dhammaadka howlgalka, ayuu yihi David Gressly, xidhiidhiyaha gaarka ee bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee Yemen, Isniintii isagoo saaran markab. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.